Wargeyska kasoo baxa dowladda Ingiriiska ee lagu magacaabo Telegraph ayaa warbixin dheer waxa uu ka qoray xaaladda Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in baraha bulshada ay qeyb ay ka yihiin xasilooni darrada iyo sidoo kale nabadgelyada Soomaaliya, sida uu markaasi uu sheegay. Wargeyskan ayaana waxa uu baahiyey maqaal dheer uu kaga hadlayay xaaladda wadanka, oo uu ku sheegay in barta TikTok oo ay dhallinyarada inta badan ay isticmaalaan ay markaasi ku lafaguraan, sidoo kalena ay kaga hadlaan arrimaha qabaa'ilka. Wargeysku waxa uu sheegay in haddii barta TikTok ee markaasi live-ka ay kasoo galaan dhallinyarada iyagoo isugu heelinaya qaab qabaa'il ahaana, ay caqabad ay ku noqon karto in dalkan oo burburka kasoo kabanayo uu dib ugu laabto burburkii markaasi uu ku jiray muddada ku dhow 40-ka sano. Wargeyska Telegraph ayaana waxa uu sheegay in dhallinyarada qaarkood ay markaasi isku abaabulayaan qaab qabaa'il ahaana, iyagoona barta TikTok markaasi ka sameynaya kicin bulsho iyo inay iska horkeenaan qabaa'ilada qaarkood. Dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay ayaana sidoo kale waxyaabaha ugu badan ay dadka Soomaaliyeed isku laayeen ayaana sidoo kale waxaa ka mid ahaa arinta qabaa'ilada oo weli markaasi deegaano fara badan oo geyiga Soomaalida ah ay ka jirto. Wargeyskan ayaana waxa uu sheegay haddii aanan tallaabo aanan laga qaadin dhalinyarada markaasi isticmaalaya barta TikTok live-kana soo gelaya, sidoo kalena hurinaya arrimaha qabaa'ilka iskana horkeenaya, haddii aanan tallaabo aanan laga qaadin inay caqabad ay mar kale ay ku noqon karto dowladnimada iyo xasiloonida Soomaaliya, sida ay sheegeen. Waxay sheegeen in burburkii uu dalkani uu dib ugu laaban doono haddii dhalinyarada qaarkood aanan laga xakameynin arrimahani. Wargeeska Telegraph ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in bayaankani ay tahay in ay dadka qaarkood ay wacyigelin ay u qaataan, maadaama Soomaaliya xilligan ay kasoo kabanayso burbur sokeeye. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay markaasi iyagoo live ahaan usoo galaya, sidoo kalena hurinaya colaada iyo sidoo kale dagaalada sokeeye ee wadanka ka dhaca, mararka qaarkood iyagu ay markaasi ay qeyb ay ka noqdaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey waxaa loo soo taagay dhalinyaro fara badan, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay markaasi sameynayeen kicin bulsho iyo iska horkeen qabaa'ilo qaar ka mid ah qabaa'ilada dega magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaana sidoo kale xukunno kala duwan ku riday, inkastoo weli arrimahani ay jiraan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.